Oo social mediaha soo galo inuu soo duubo oo dadka lagu baraarujinayo maalintaa baxaysid oo mataqaanaaye balanbaxaas aad sameynaysiin iyo maalinta cimaamadkaaga intaba, ma fahantay? Hiil iyo hoo, insha Allah kula garab taagnaanayna.
Koley ani dagaalka waan bilaabay. Qofkii maaragtay caawinaya aniga waa iska jeclahay inay caawiyaan. Koley ani dagaalka ma joojinin ilaa hataan wadaa, weligeyga wadi jiray, keligeyga dagaalka keli jira. Hadaa dagaalka ila gelaysiin, aadaan idinku soo dhaweynaya dhammaantiina.
Haa, kuwii kaa fog iyo kuwii kuu dhow intaba fiidiyo inay kuusoo duubaan insha Allah. Adi si fiican ma lagaa seexanayo insha Allah.
Waa rajeena abaayo, waa rajeena.
May reer TikTok haddaan kala baranaynaa.
Sax.
Fanskeenana haddaan kala baranaynaa inay dad yihiin, inay dugaag yihiin haddaan kala baranaynaa. Ma hofisko?
Aadoo weyn.
Haddaa la kala baranaa.
Usoo shida, usoo shida.
Haddaa la kala baranaa wallahi.
Ah. Barnaamijka Maariyaan ku baranaynaa.
Aa wallahi abaayo, hooyo ilmeheedi ka maqan yihiin, taasaan ku baranaynaa inay beer iyo wadna leeyihiin iyo inay ka baxsan yahaba. Annaga aan ku tashanano dad fiican ah oo malayn, markaasaan baranaynaa.
Been ma ahan.
Aad iyo aad.
Haddaysan haa, hadday caawinayaan waa jeclaan lahaa, aadaa u jeclaan lahaa wallaahi wabilaahi.
Abaayo, waa la tacaawina adduunkana wax lagu yahay walaale macaane. Gabar Soomaaliyeed oo cunugeeda laga qaato oo gaal laga
May waa ku caawinayaan abaay macaanta, waa ku caawinayaan insha Allah. Waxaa waaye hal mar
Habeenkaas fahmeen.
Hal mar hadday haraanti kugu qaadaan abaay, dad badan waaye dadka ku jira miidiyaha.
Farxiyo Kaba Yara iyo Farxifiska waxaa habeenkaas samaynaysiin abaa inta laga gaarayo waxaa samaynaysiin waa wadaysiin ama live usoo fura ama video usoo duuba. Teeda kale barnaamijkeedana waxaa la rabaa idinkana Ingiriiska iyo meeshaa joogtiin iyo adduunyadaa joogtaan dad caana way joogaan oo maqalku hadalkooda meel dheer gaarayo, inaynaan dee arrinkan dhayalsan. Ilmo yaroo 10 bilood jiraa la qaatay, intaasoo sano hooyadiis lagu dhahayay hooyo ma dhihi kadhid markay booqan jidhay oo 6 sano uu jiray, ma fahmaysaa? Waa wada emotional, ma fahantay? Yacni waana gabar yar oo dhalinyaro ah. Yacni inayna arrinkan inaan ka seexanba, inay muruga gooni aynu ku wada hayso dhammaanteen. Qof waa la kala cod weyn yahay, iyadoo caan la kala yahay haddana waa la kala cod dheer yahay, ma fahanta? Qof walba codkiisu meel buu gaaraa. Marka arrintan yaana dhayalsanin insha Allah.
Sax waa wallaahi, kama seexanayo anigu wallaahi. Boorkayga haddan soo dhigaaba aniga aan soo qaadanaya. Fartaa ii soo dirtay, TikTokaygana waa soo dhigaa. Sawirkaygana waa ka qaadaa, kanaan soo saaraa. Midda kale dadka hoos taagan oo dhan, dadka hoos jooga ee Soomaalida ee naxariistu ay ku badan tahay, gabadhan boorkeeda soo wada saarta. Haddii la isku damqa lahaa, gabadhan boorkeeda soo wada saarta, sawiradiina meesha idinkaga saaran yihiin. Please and please, qof walba video, dadka caadiga Soomaalida ee macnaha ee meeshan ku jira, qof walba video ha iska soo duubo. Wax kale hadduu u awoodo xataa video ha iska soo duubo. TikToka dhanba ha noqdo Maariya iyo hadalkeeda. Intaas le xataa caawinaad waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Been ma ahan, been ma ahan, been ma ahan.
Maasha Allah, rajadeeda waa fiican tahay. Maariyo.
Waxaan leenahay waryaada, oohintuba hiilo waa gashaa. Awal qosolkuba hiilo waa galaa soo ma ahaan jirin, hadda oohintuba hiilo waa gashaa.
Sax.
Marka waxaa waaye waa sheeko iska maalaayacniba.
Sax.
TikTok waa loo dhex fadhiyaaya insha Allah inta laga gaarayo gabadha barnaamijkeeda inaan Farxiyo aan mar kasta soo galno waaye. Boodhkana iisoo dir anigana.
Waa kuu soo diraya, fartaa ii soo dirtay, ana waa kuu soo dira.
Muhiimaduna waxaa waaye, fiir gabadha meesha u socota dadka jooga in lala hadlo waaye.
Sax.
Jarmalka Farxiyo intaa dadka taqaanid, ani Cofi adna waa taqaanaa abaayo. Dadka reer Jarmal inta ku jiraan hadda wayna maqlooyaan. Intaa taqaanidna Farxiyo wac, inta ku jirtana haddaan u sheegaynaa. Dee maantaa la isku baahan yahay, maantaa la isku baahan yahay. Cunugeena gaalaa haysata.
Aad iyo aad.
Soomaaliya haddaad dhiig leedihiin, maalinta dadka u dhow xaduudda u soo baxa, u imaada, la mudaharaada.
Aad iyo aad.
Waa u sheegay hadaayane. Adigana Farxiyo intaa saxaab kugu xiran xagga waca baayo, waxaa tidhahdaa xaduudka Jarmalka waa xataa kama dheer, gabadhaas garab istaaga kula Farxiyo baayo.
Waa Faransiiska maha meesha?
Faransa waay.
Kaba Yara waxaaba deganba faamilkeeda, anaaba ku arkay Kaba Yara ayaan dhexdaas ayaan wayse garanayn baa laga yaabaa. Waxa u degan faamila u degan, ma fahanta? Ay la hadli karto.
Haa, aniga gabdho walaala aan nahay oo kulligiisanahaa degan meesha.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Banaanbaxa lagu qabanayo.
Yaan la hadlaynaa fiiri, Faransa xaggee ka tegay abaayo?
Statusboor meel dhahaayo.
Laakiin de hadday wadanka ay tahay abaayo, waana ku safri karaa.
Okay. Amay qaraabo badanaa meesha ku leenahay.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa hal mar?
Haa.
Waa lagu safri karaa soo maahan?
Maria, waa ku salaamay quruxay.
Haa, soo dhawaa abaayo.
Abay, waa ku salaamay kaba yaree. Ah, raalli noqda, awaani wada salaamay horta gebigiin oo dhan. Abay Maria, waa ku salaamay qurxay.
Salaam abaayo.
Sida hadda kuu sheegnay, maalintaa soo baxaysid ma anu waa kuu soo qoray, noo soo sheeg, waa kuu imaanaynaa. Anu waan ka anu saacadii badh baan u jiraa, laakiin saan kuu sheegay, haddaa hore igu sii sheegtid waan soo qaadanaa fasax, waan kuu imaanaa Strasbourg, waan kugu imanaa.
Waa mahadsantahay walaashay.
Diyaar baan kuu nahay, waan kuu sheegay, waxaan la hadlay waan kuu soo diray nambarkiisana, waa wici kartaa xitaa. Waxaan la hadlay wiilka gudoomiyaha jaahiliyadda Soomaaliyeed ee Faransiiska ku nool
Sax.
Maasha Allah.
ayaan isla hadalnay. Way kuu imanayaan, wayna kuu diyaarsan yihiin.
Jazaaka Allah abaayo, jazaaka Allah.
Inama Strasbourg oo Soomaaliya on garanayno waan la hadalnay, way kuu taagan yihiin.
Allah abaayo, thank you, thank you.
Waa kuuna anigii naluuqana kuugu soo sheegay quruxay. Hadda nambarkiisa iyo magaciisana waan kuusoo dhigi, ducaysanay. Diyaar buu ku yahay. TikTok ma imaado wiilkaas buu yidhi, laakiin diyaar buuna ku yahay. Anakuna ana sidoo kale diyaar baan ku yahay. Bas iisoo sheegun maalintaas soo baxaysid. Anaa anigaa soo qaadan, anna fasax baan soo qaadan sidaan kugu imaadoon tareenka usoo qabsado.
Haya abaayo.
Lambarada kala qorta gudaha luuqa isugu dira lambaradana
Haya abaayo, aadaa mahadsan tahay.
Haa, may way haysataa, waa isku haysanaa snaabka Farxiya Fiskay.
abaayo. Miya.
Markaas diyaar baan walaashay kuu nahay. Halkana wax badan ma kaaga sheegi rabi, PayPalkaagana ii soo dir.
Waa maanta
Meeshaa gelaysid ayaa waxa inta saddexda cishe joogaysid waa lagu dhamaynayaa intaa marya, ma ogtahay? Insha Allah cimaamadaadana dadkaaga oo dhan aa kasoo wada qayb galaan.
Abaa aadaa mahadsantahay walaashay.
Wax badan oo qabiil iyo wax badanba waa loogu cimaamadaa. Maanta qof adiga kaaga maanta muhiimsan oo la cimaamadi lahaa barahan bulshada ma dhex joogo oo Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay walaashayda, aadaa u mahadsan tahay,
Waa sax.
Markaas insha Allah waa kuu ololeynanaa intaa awoodno.
aadaa u mahadsan tahay.
Bas ani inta keliyan ku weydiisanaysaan fasaxa kugu soo qaato un ii sheeg, waa kuu imaanaa markaas sab fasaxan kugu soo qaato.
Balan waa abaayo, balan waa abaayo.
Bas waa
Inta tikidka haddaan jirto oo qiimo yar aan helo, tikid aan jirto kadib waa soo baxaa. Balan waa abaayo.
Bas way dhantay.
Waana kuusoo sheegayaa.
Bes way dhantay. Anna markaasaan soo qaadanaya, markaasaan kuu iman. Maxaa la yidhaha, boorkana waan kuu soo qaadi oo beri normalement beri arbaca salaasada ayaan tegi meelaha boorka si laygu soo diyaariyo. Bes la ii soo qor waxaad rabtid, ama Nordish igu soo qor ama cod yar ii soo dhig waxaad rabtid inaan kugu soo qoro boorka aad soo qaadsanaysid.
Haya abaayo. Waa mahadsantahay walaashayda, balan waaye.
Abaayo, wiilkiina waan u qoray, ani ma yaqaano Nordish, wiilkaana Noorshkaha ah, please la hadal abaayo wiilkaasna magaalada isaga waa nin noor wadankaaga u dhashay. Waa nin
Haa maya waa message ku wada sheekeysana, wuxuu yiri waa kusoo wacaya uu yiri, nambarkaaga sii, lambarkayga sii, ilaa hadda ima soo wacin, laakiin wuxuu yiri waa kusoo waca uu yiri.
Bes waaye, bes khalaas. Annakaa dhibayna hadda Annakaa dhibayna hadda imika nooda annakaa u galayna.
Codkaa uga bixin miiraane abaayo.
Maxaa tiri abaayo?
Haa.
Codkaa uga bixi wiilka, gabadha ha la xiriiro.
Haa, maykaas annaka haddeed u galayna, iyada afka garanaysa. Waxaan lahaa horta iyadu ha weerarto. Annakana hadda
Maya waa wuu ii imaaday message luuqu iisoo galay, waa aqbalay. Abo caawinada ora maxaa kaa caabiya uu yiri. Abo isoo wacaan ku dhahay, nambarkaa isii uu yiri, nambarkaa siiyay. Markaas wuxuu yiri anaa kusoo waca uu yiri. Waa nin fiican waaye baluuqabo hadduu iisoo galay, maasha Allah.
Bes wuu kusoo wici haa. Haa, may wuu kusoo wacayaa because maanta nin kuugu dhoweeyaan, wadankiisiina jooga, muslimna kula ah, kuu hiilinayano markaas qof Bes waa markaas intaas weeyin walaashay qaaliyay, agtaadaan joognaa, gadaashaadaan joognaa.
Sax. Sax, been maahan.
Ilaahay nagu kaa asturo.
Waa mahadsantahay Miran Cadee.
Ilaahay adnaa nagu kaa asturo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Inamo badan oo Soomaaliyana way joogaan, jahliyad fiican ayaa Strasbourg joogta, xitaa xuduudada Jarmalka Soomaali badan baa joogta xuduudka Strasbourg u dhow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay mahadsantahay.
Markaas insha Allah dhaxantana waan kula galaynaa. Wax dhibaato lama jirto.
Waa mahadsantahay walaashay.
Dhaxanta Norway kugu haysata naguma haysata halkan, waa naga dhaxan yarnahay.
Been maahan, been maahan, been maahan.
Marka insha Allah Ilaahay isku keeno wada asturo huuno.
Aamiin abaayo, aamiin.
Waan kaa bahalkaagana waa sidanaa Soomaaliya dee maanta ugu dhowdihiin dadow. Markaas wakaas waan isalaamay, cafiya musaamax, khayr baana kuu rajeynaya, waana kuusoo ducaynaya qalbiga iyo quluubta.
Sax. Aamiin. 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 Aamiin, aamiin. Raydab, Raydab, reer Qureesh aba makusoo hal mar makusoo qaban karaa? Rayda baa soo qabanaa.
Haa, soo qabo macaan, soo qabo.
Hay hay hay.
Anaa kuu dega, anaa kuu dega, igu soo bedel.
Hay walaashay. Maya miiran, adi saarno abaayo, adi saarno, walaashaydaa degtay, dhib ma laha. Rayda baa soo saaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rayda soo dhawow, haddaa ku xantaraal noqo.
Ma joogin may walaal macaan. Waa iska kay xaman kartaa walaal.
Cafwan cafwan.
Waa caadi walaal. Walaal maya, maalin dhaweyd akhbaartaada way soo gaartay. Walaalad ama gabar walaala oo Soomaaliyeed baa ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri waxaan la xiriiray dowladda Soomaaliya.
Inay arrinta interfere kusoo sameeyaan. Marka we need more information si aan gabadha ula xiriiri karno. Marka let me call her right now. Hold on one second.
Hayo waaye, luuqa iisoo gal abo Raydaf, ama ana hadda luuqa makusoo geli karo malena, follow manahni.
Hadda dhe, hadda dhe, hadda dhe, hadda dhe.
Aqbal, iyo aqbal.
Waa wacayaa Anigoo qolka jooga hadda, iyada laftigeeda inaan u yeeri karo qolka ay timaado si ayada toos ay kula xiriirto.
Hay Raydabo, waa sugaynaa insha Allah iwac. Caawinaadkan sanado badan ka hor maxaa u heli waaye? Alilaahayo, afka maxaa u furan waaye? Waxaa lay dhahaay Soomaali way ku caayinayaan, Soomaali way ku afligaadeynayaan, waxaan waxba caawinaad kama helaysid, Maariyey aamus see la dhahaaya. Waa daalay, alilaahayo, waa hore maxaa afka u furan waaye?
Weligaa Soomaali lama wareysta, Mario. Waxa mida kale dhib ku haystana lama qarsado, ma fahantay? Caafimaadku wuxuu kugu jiraa markaa culays dareentidba ha lagu caayo, ha lagu waxeeyo, laakiin may enda waxaa helaysaa wax un maalin un ku caawiya, ma fahantay? Weligaa raxmadda Ilaahina lagama quusto.
Wallaahi Soomaali saata isku caawin lahaayeen, wallaahi Soomaali saata isku caawin lahaayeen.
Laismana dhiibo. Laismana dhiibo.
Hooyo saan u oysaa la weyn lahaa, aabba dhibaataysanaa la weyn lahaa.
Wax yar suga Wax yar ii sugayaa.
Haya.
Haye.
Abtuha way ku maqashaa.
Oh, is she live?
Ha, live ku jiraa.
Maloofa laga maqlaa?
Ha, waa Mario, livekeedan joogaa. Marka waa u sheegay inaad la soo xiriirtay maalin dhaweyd, so hadda waad la hadli kartaa, liveku ku maqashaa.
Asalaamu calaykum, Maria.
Wacalaykum salaam, sister, soo dhawow.
Xabiibtii, no, waxaan rabay si privately in kula hadlo hadday suurtagal tahay.
Of course abaayo, lambarkayga Raydab kuugu soo dhiibaya, ma fahmaysa abaayo? Isoo wac.
Haye xabiibtii, ma mushkila, bas intaasaan rabay inaan private kula hadlo.
Aadaa umahadsanta walaashaydii, aadaa umahadsanta, ku sugaya abaayo. Lambarkayga anaa kuusoo qoraayo, Raydabaa u saaraya lambarkayga, markaas isoo wac abaayo.
Haye xabiibti alghaaliya, insha Allah saasaan sameynaya.
Abti.
Haye walaashayda, aadaa umahadsanta.
Haye abti, Allah kuu gargaara abti.
Aamiin, haya.
Haye, asalaamu calaykum.
Mahadsantahay yaaqe.
Fiska magasi ku jiraa fiska fiiriyo.
Adaa mudan abaayo. Waa deeply touching abay keiskaaga. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo leh uuna dareemi karayaa howlaha yacni Scandinavianka iyo sida wax uga dhacaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku garab istaago. Ilaahay subxaana watacaala guul baana Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waqti badan waa dadaashay, kaysaskaaga waa soo akhriyay.
Aadaa u daalay, 15 sano Raydabo, waa daalay, maskaxiyana u daalay, qalbiyana u daalay, aadaa u daalay abo, wallaahi bilaahi.
ilaa almost 100 hearing iyo intaasoo maxkamadoodna qofka markuu maalin walba hearing lagugu yeero, maalin walba social worker meeting magaciisii, dee noloshaadiiba waxaa qaatayba ballantu ballan.
Aboobo, aboobo, inaa ilmo dhalaa ilaaway, ninina aroosa ilaaway. 15 sano nin ma aroosin, 15 sano ilmo ma dhalin. Aadaa u daalay maskaxiyan, intaan dhan qaybtaan dhan migu taalo, wallahi aadaa u daalay.
Ku samir.
Wallahi bila waa daalay. Waa hore 10 ilmaa dhali lahaa, Ilaahay hato isii lahaa, 10 ilmaa dhali lahaa, cunugaas waa ilaabi lahaa, laakiin
No, maadan dhali karin because Scandinavianka haddii cunug kaa qaateen, mar haddaa system ku jirtid, kaa dhashidba waa kaxaysan lahaayeen, problemkan kugu soo badan lahaa.
Wallahi aadaa u daalay, aadaa u daalay.
Waa saas. Sharcigooda waa saas.
Ha, maalin walba midkaa dhashidba horey u qaadan lahaayeen ilaa inaad wadankii u kaba guurtid mooyaane.
daalay, aadaa
Marka dee in maalin walba problem iyo buuq horle aad ku jirtid waxaa kaaga dhib yarayd sidaadaan baa kaaga dhib yarayd. Ilaahay wuxuu kuu qoray dhabarkaaga marnaba ku baaqan maayaan.
War meeqo Rayda, meeqa mar isku dayay naftaba inaa isdhaafiyo oo aan waxba aanan xasuusan, xanuun dhan aanan xasuusan. Cunug yaro dhalay oo naaskayga soo nuujiyey oo cunug igu horeysa ah oo aad u jeclaa, haddana anoo cunug naas aan siinaya xoog laygaga qaadanayo, booliis laysoo wacanayo, oo booliiskii maaragtay intuu imaaday derbiga oo sas intuu igu rakibay oo xoog ii sheegteen. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ana rano oo dadkan oo wax gadgadama ii maleeyaan mise dadkan tuugama waaweyn ma ii maleeyaan?
Maya,
Marka aan derbi ii saarayaan, xoog maqti xooga ii isticmaaleen.
Maya, Booliisku waa excessive bay ku isticmaalayaan, way dhacdaa.
Wallaahi bilaahi. Ah, xoog xoogay isticmaaleen.
Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ha noqdo, Allah kuu gargaaro.
Amiin. Horta waa soo akhrisa maano kiiska?
Waan akhriya, haa, si fiican baan soo akhriyay.
Dadka beena imaleeyaan aan noloshayda dhan been wax aan kuma jiro wallahi.
No, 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 no. Keiskaaga dad badan baaba horey xataa adiga waan laysku kaa aqoonay, dad badan oo Soomaaliyeed baa la socday oo keiskaas keisasku inta badan Facebookyada nagu soo gaari jireen kaysaskaaga, waa la soconnay, laakiin ase Maariyaanu ku oqon.
Haa, aniga Maariya, ani sidaa oo iska qosli jira, iska baashaali jira. Wallahi qosolka qalbigayga ku dhisan jiray.
John Doe, ilmaha magaciisa lama oqoon. Ilmaha John Doe buu ahaa, lama oqoon magaciisa, waa la qarinayay, unknown buu ahaa, laakiin adiga magacaaga meeshu ku qornaa waa information.
Magacayga saddexaana weliba ku qoran, Maariya Cabdi Ibraahim aa ku qoran.
Ha, Maria Cabdi Ibraahim. Marka hore baanu la soconnay.
Anigiyaaba luuq galabe, anigiyaaba isoo qaban weyseenba, tuugtan gale maxaad u haysaan?
Maya, maya, fiska anaa gastiga 100 jeer kaa fiirshay, abaay macaan.
Maxaa waxaan soo waaba daarsan qoraal soo qoraya. Haddii telefoon iisoo dhaco lacalaha iga tuurina meesha yaa.
May, haye abaay macaan, haye.
Marka aboobo raydabo aadan u daalay, laakiin waxaan rajeynaya caawinaad had inaan helo, aadan u daalay.
Weligaa Naftaadana waxa weeye adiga tan waa wax kaa power kaa weyn baa lagu isticmaalay, dembi kuma lihid.
Aada bawra la isticmaalo.
Laakiin naftaada Naftaada marna halis ha gelinin.
xooga la isticmaalo.
Qadarta Ilaahay ku samir. Qadar Allahu maa shaa facal.
Ani naftayda meel baba ku sheegi, aboobo raydabo, naftayda aan meel baba ku sheegi. Naag oo ilowday ilma kale inaa dhasho, naag ilowday inaa guursato, naag inaa ilowday maaragtay inaa mustaqbal cusub ay samaysto. Aniga noloshayda inaab ilaabay ba hataa aniga waxaaba noqon lahaaba hooyo sagaal ilmo ka daba ordayso, ilmihii kale aaba iska ilaabi lahaa.
Maya, Maya, insha Allah.
Aan waxaa ka cabsanaya Ilaahay inuu idhaho awood calashaan maxaa la dhahaa, adaa meel daran cunuga ka tuurtay, cadaab bisa ka cabsanaya. Dadaalkana u dadaalayo, orodkana ordaayo, Ilaahay inuusan ii cadaabin waayo.
Maya, walaal-
Wallahi inuu Ilaahay cadaabo ma rabi.
In yaro advice oo waanaa baan ku siinayaa. Waxa meesha ka dhacay waxba kuma lihid. Waa system waxa kula dagaalamay, system baa kula dagaalamay.
Exact, dowlad baa kula dagaalamay.
Systemkuna sometimes it could be against you. Adiguna wadanka waad ku cusbayd, ilmo yar baad ahayd. Sharciga iyo waxa xaquuqdaada, rightskaaga ama luuqadda laftigeeda inaad si fiican baxtaa u aqoon baa laga yaabaa xilligaas.
Maba aqoonin be, waa cusbaa.
Waxa warqado badan adoon ogeyn in lagaa saxiixay baa laga yaabaa, sida ay sameeyaan gaaladu inta badan. Marka dembi adigu aad ku leedahay ma jiraan. Waxa weeye keliya maantayto way dhacday, waad guuleysan doontaa. Ilaahay subxaana watacaala baa kugula gargari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna ku garab taagan yihiin, waana kula danqanaynaa, waana kula danqan doonaa.